Axmed Muuse Maxamed oo ka mid ah golaha dhexe urur siyaasadeedka Barwaaqo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay islamarkaana u jawaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan, isagoo intaasi raaciyey in ururka Barwaaqo lagu wareejiyey cid aan tacab ka gelin, waxaana uu sheegay in ay hay-adaha sharciga la tiigsan doonaan.
Waxaan maanta halkan doonayaa inaan maxay dhahdaa kaga hadlo mowduucaas oo ahaa arrin dhowaan warbaahinta ka baxay oo uu maxay dhahdaayey jawaab uu bixiyey nin la yidhaahdo Aadan Xasan Mataan oo ah maxay dhahdaayey golaha fulinta amaba hoggaanka ururkii maxay dhahdaa Barwaaqo. Ururkaas oo ahaa urur dhalinyaro iyo aqoon-yahan oo reer Somaliland wada lahaayeen. Kolley anoon intaa u dhaafeen, waxaan doonaya inaan sheego horta xogta uu ka hadlay. Xogta uu ka hadlay waxay ahayd mid aan saliya raatoona lahayn. Ururka Barwaaqo waxa uu taageerada ugu xooggan ka haystay gobollada Saaxil, Maroodijeex, Togdheer iyo deegaanada uu ka soo jeedo ninkii uu durayey ama arrimihii oo shakhsi weerarka ku ahaa ee Mubaarak Daljir. Sababta keentayna waxay ahayd kolley arrimo uu isagu u arkay in looga miisaan badnaa. Ma jirto haddii aan kolley qodobada isdul taagay, waxaa ka mid ahayd arrimihii uu ka sheekeynayay dhaqaalaha, waxaa ka mid ahaa taageeranimada. Ma jirto lacag gaar ah oo Gaboose ku bixiyey gobolka Saaxil. Waxaa gobollada kale oo kala sinaa uun sidii loo maamulayay ururka. Taasna halkaasaan ku daynayaa. Lacag gaarahoo ama kharash gaara oo loo dhiibay gobolka Saaxil may jirin, waayo anaa ka mid ahaa gobolka Saaxil, anaa joogay, anaa shaqaynayay. Wax dheeraada oo arrinkaas nagaga baxay ama naloo buriyey ama gaar noo ahaa may jirin. Mubaarak Daljir muu ahayn keligii sidii uu sheegay ninkaa la yidhaahdo in Aadan Xasan Mataan. Wuxuu ahaa cududii iyo lafdhabartii maxaan idhaahdaaye ururka Barwaaqo. Waxaa kaloo uu ahaa kolley qofka ugu aktifsan maxaa idhahdaaye marka la eego xagga dhaqdhaqaaqa ururka. Aadan Xasan Mataan horta mid buu isagana noo markhaati furay. Wuxuu aada isu dul taagay, uu ku celceliyey waxaanu lahayn maxaan idhaahdaaye wax la yidhaahdo qorshe noo qarsoon. Qorshaha u qarsoonaa keliya wuxun buu ahaa runtii marka la sheegayo inay ururka marka hore dhallinyarada reer maxaa idhahdaaye Somaliland soo bandhigaan, dabeedna marka darajadaa soo dhaafo oo uu soo dhaafinay darajadii aanu soo dhaafinay ay dabeetana beecaan ama ay iibiyaan. Waa too qarsoon bay ahayd, taana uu noo markhaati furay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo iyadana meesha taallay hadallo dee caadifadaysan, qaar qabyaaladaysan, qaar shaqsi weerar ah, intaabaa uu ku hadlay, laakiin anigu kolley uga jawaabi maayo oo dee maxaa idhahdaa cunfi ahaan aniga iima wacnayn inaan arrinkaa ka jawaabo. Marka had iyo jeer la shaqsi dilaya ama la shaqsi weerarayana nin kastaaba boogu leeyahay oo dee meelo fara badan oo la taabto damqasho badan buu leeyahay. Kolley ninkaa waxaan aqaanaa un inuu ahaa shaqaale UN-ta ka tirsan, iminkana uu yahay qolyaha blacklist-ka ku jira. Intaa marka laga yimaado, ururkii Barwaaqo siday u dhacdayba waxaa lagu wareejiyey niman aan tacab gelin oo aan maxaan idhaahdaaye waqti badan gelin. Annagoo ka mida oo soo halganay oo golihii dhexe iyo golihii fulintaba ka tirsan ah ma ogolin maanta sidaa loo maamulay inay wax u sii socdaan. Waxaanaanu la tiigsanaynaa kolley dee hay-adaha sharciga iyo maxkamadaha ayaanu la tiigsan doonaa. Sababtuna wax kale maahee, waxa weeyaan platformka ururnimada markii la saxeexayay may jirin urur hal qof ku saxeexanayo. Waxaan 12 nin baa laga saxeexayay maxaa idhahdaaye urur kasta. Annagoo ka mid ah 12kii nin ee saxeexayaasha ahaa oo maxaa idhahdaaye fara badan, waxaanu ka soo horjeednaa in sidaa wax loo maamulay aan loo maamulin. Ragga qaatay cadka quursiga ah ee xilkoogii iyo maxaan idhaahdaaye halgankoogii iyo tamartoodii ku iibsaday maxaa idhahdaaye shilimaad yarna, iyagoo kolley waan dee oo kow ka yahay Aadan Xasan Mataano dilaalkii koowaad noqday. Waxaan arkayaa inay iyaduna dee maanta ay weliba leeyihiin ay cid hankiisii iyo himilooyinka aanu lahayn Ka hor timi inay maanta nagula yaabaan, aad iyo aad baan iyagana uga xumahay. Annagoo ah golihii dhexe, fulintii, aasaasayaashii iyo saxeexayaashii ururkaba, waxaanu sheegaynaa maanta iyo horena aanu sheegnay dhowr jeer horena aanu ka hadalnay, maxay dhahdaa, warbaahinta, in aanu ururkaas ku soo celin doono dariiqa sharciga ah, maxkamadaha iyo meelihii sharcigu noo baneeyeyna aanu mari doono, hawshaana aanu ku guda jirno, insha Allah dhowaanna aanu gaadhsiin doono halkii sharcigu na geeyo iyo maxaa idhaahdaa xuquuqaadka dee aanu leenahay oo aanan anagu dee waxa caddaynaya dee ururku liis buu lahaa lagu gudbiyo golaha dhexena, maxaa idhahdaa, maxkamadduna haysa, maxaa idhahdaa, ururka oo gudbiyey, waxaana haya maxkamadda sare haysa, guddiga doorashooyinka ee ururada haya.
Cadayna bulshada la wadaagaysa ka mid tahay mas'uuliyiinta golaha dhexe xisbiga ururka siyaasadeed.
Taas waa wax cad weeyaan, waa wax cad. Liiskii baanu haynaa aanu ku qornayn annagoo fara badan halkanoo qurana maaha dee wax weye garabkaa aanu annagu ka soo jeednaan u hadlaynaa waa garab ilaa Hargeysa iyo gobolka lagaa Saaxil iyo Burcaba hore uga hadlay, aniguna aan ka mid ahay maadaama aan matalayo aan u ahay, maxaa dhahday, afhayeen golaha dhexe.
Gaboose waxa uu gudoomiyihii urur siyaasadeedka Barwaaqo. Sida xeerarka ururka iyo ay sheegayaana, xaq buu leeyahay inuu qabto shir degdeg oo aan caadi ahayn oo u yeeri karo sida ku cad inaad xeeroosaadkiina. Marka maadaama uu qabtay, uu ahaa gudoomiyihii asaasay ururka, tacabka geliyey, maadaama uu arkay inaanu ururku wada karin inuu wareejiyaa, adigu maxaa ku soo wareejinta diidantii?
Horta nin yahow, Gaboose waa run wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka, laakiin ururka qof quri muu lahayn. Saan hore u soo sheegay, waxaa laga seexayay 12 qof oo la yidhaahdo ownership dadka lahaa.
Gudoomiyuhu soo maahayn lacag
Guddoomiyuhu annagaa iska dhex dooranay, lacag gaarahoo isagu uu ku investment garayn gaaru lahaana may jirin. Lacagtana waa la wada lahaa, waa la qaybsanaya, qof kastaba waxa qabanaya percentage raggaa wada aasaasay, weliba iyadoo gobolladana loo eegayo gobol kastaba.
lacag aad ku jirtay Gaboose ku darsatay, urur ku darsatay jirtay adigu?
Ha, cid aan ku darsan taas fikirkeeda waa wax annaga aanu ognahay, laakiin cid aan ku darsan oo aan ururkaas lacagtaa bixinin may jirin. Haddii run ururkaan anagu lahayn, Gaboose dee ururku ka mid ahaa, Gaboose ururku ka mid ahaa, annagaana guddoomiyaha u dooranay.
Oo Gaboose u dhibtay. Marka xubnihiina saa sheegtay 12-ka ahay lacag ba urursan ku wada furteen ururka.
Haa, lacag isku midaan lagu wada furay oo equal right ah. Taas waa shuur, waana wax la wada garanay, la wada ogyahay. Ururadoo dhan baanay ahayd, ma ahayn wax annagoo noo khaasa.